Carruurtaada Soomaaliya jirta mee ka hadashiida? 24-ka saac cunuga 8 sano jira ka hadasha. Horta carruurta iga cuninina, maasha Allah idhaha. Carruurteyda Soomaaliya jirta iyo kuwa Afrika jira iyo meelay jiraanbo, carruurteyda waa wada jeclaa, waana wada miss gareeyey. Alxamdulilah, ayagoo dhan Ilaahay i xifdiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku dhahay marar qaarkood waa yaabee. Meeshaan hadda adeegaan la fadhiyaa, ilmahayga usoo adeegta bacdaan adeeg waaye. Meesha cabitaanka adduunka iigu jiro, cabitaanka ilmaha usoo gatay. Cabitaankan laba xabaa waan cunugeyga usoo gada, biri u geynaya, iyo kooko 10 xabaa ku jiraan meeshaan. Ilmahayga usoo adeegtanaa. Aniga ilmahayga waan jeclahay, ama Afrika ha jiro ama Oroba ha joogo ama meel kasta ha joogo, aniga ilmahayga waxaygaan wax ka siistaa. Aad baan u jeclaa ilmahayga, waana miss gareeye. Kuwa iga maqan Afrika jiraan waa u xiise, kuwa inta joogaana waa u xiise. Qumayaya ilmaha afka horta kowda hore ilmaha afka iga saara. Waxaan la yaabay aniga, ma waxaan ku yidhi xisaabi Ilaahay dadka xisaabinaya maa tahay? Ma Ilaahay dadka awlaadda ku arsaaqay aa tahay oo dhahaay hebel anaa ku siiyey, hebelna anaa ku siiyey, hebelna anaa ku siiyey, hebelna anaa ku siiyey? Waa maya. Kuwa Afrika jooga iyo kuwa Orobo jooga intaba Ilaahay baa i siiyey, alxamdulilah. Still anoo gabar yara wejigayga saa u dhalaalaya qurux badan aa Ilaahay wuxuu igu irsaaqay awlaadeeda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin aan leeyahay. Ilaahaa bixiyo wax Ilaahay bixiyo, wuxuu igu qaalisanaamuna Ilaahay ku siiyey oo ah awlaad. Awlaad wax ka qaalisan ma jirta. Lacagaa lagu raadiyaa, laguma helo. Wax walbaa lagu raadiyaa, laguma helo. Wixii kale culaysana Ilaaha qaadaayo, insha Allah. Waan rajeynaya inuu culayska Ilaah iga qaado, laakiin aniga ubadkayga waxaan ka kaftamo iyo waxaan ka sheekeeyo iyo wax aniga ubadkayga la taataabto toona ma ahan. Kuwa Afrika jirana sidii dhaladii aan saa u wadwadaa, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin aan ku wadwadaa. Khasabna maaha inaan inta uga sheekeeyo kuwa Afrika jiro. Haddii dhibaato ku timaado waa ka sheekeynaa, haddii wax kala dhacaana waa ka sheekeynaa, laakiin ayagoon dhibaato ku imaana waxna ku dhicinin ma ka sheekeynaaye. Cunuga 8 sano jiraa markaa leedahay kuwa Afrika jirana carruurta iga cunin. Alxamdulilah, Ilaahay isiiye, ma fahante? Alxamdulilah, Ilaaha isiiye, ma fahante? Ilaaha isiiyaana mahaddaas iyo shukrigaas iskale. Kuwa Afrika jirana Ilaahay baa isiiyey. Still anoo hooynimo u qalmin oo cunug yar ah, Ilaahay markuu wax ku siinaayo, waxaa la yidhi ninka Ilaahay duunyo la maago marka hore dadkeedu siiya. Ayeedanka maqli jiray. Waxaa la yidhi ninka Ilaahay duunyo hadduu la maago qofka bini'aadanka, duunyo waa xoolo adduun, waa lacag, waa dahab, waa xoolo, wax walba, hanti adduun. Qofku Ilaahay la maago marka hore dadkeedu siiyaa. Marka Ilaahay hadduu dad kula maago wuu ku siinayaa. Ilaahay baa i siiyey, Ilaahay ha ii barakeeyo. Intaa haysani Ilaahay ha siiyo. Anuu nacas miihi, kuma digta caruuraha, ma caaya caruuraha, caruuraha ma abiyeyso. Dukaanka aan ka shaqaynayaan hor fadhiya, intaan soo adeegtan soo hor fadhiista. Indha adayga shaqada waa ka soo baxay oo soo adeegta, dukaankaa soo hor fadhiistay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qof iga il adag ma aragteen? Marka abaayo, horaa waxaa loo yidhi ninka Ilaahay duunyo la maago marka hore dadkeeda siiyaa. Ilaahay asaa dad ila maagay, anoo still cunug yarana wuu isiiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Khasabna maha inaan dhaho intaasaa ilma leeyahayey. Ani meesha ilmahayga kaloo aan leeyahay haddaysan dhibaato haysanin ama aysan farxadooda iyo dhalashadooda iyo baashaalkooda aysan ahayn inaan uga sheekeeyo inta uma imaanin. Ee waxaan ku leeyahay shame on you, shame on you. Naya nama taqaanid, amaana sii comment xun annagaa noo soo qornay. Maxaa kuu soo haray? Ilaahay ay barakeeyo afkaaga. Markaa ilmahayga kusoo qaadaysa, maasha Allah bara, maasha Allah dheh. Qof kasta ilmihiisa markaa soo qaadaysa, maasha Allah dheh. Afkana soo cadayo markaa dadka ilmahooda kusoo qaadaysaan. Naclaa idinkii aabiinba ku yaala. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa wasaqaa tihiin. Dadka ilmahooda kharashay geliyaan, dadka ilmahooda maskaxay geliyaan, dadka ilmahooda waxbarashay geliyaan, dadka ilmahooda caqligay geliyaan. Caqliga iyo maskaxda iyo waxbarashada iyo waxa annaga aan gelina waa yaabaysaa ilmaheena. Waqtigaa nagaga dhumay, waxaa nagaga dhumay juhdiyaa nagaga baxay, hanti iyo maal baa nagaga baxay. Oo 24 saac ayagaan daba soconaa, u ordaynaa. Adigana waxaa rabtaa siir oo fudud intaad ku caydid inaad af ku soo qaadid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cunug yaraa moodaaye, ninaa cunug yar moodaaye. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ninaa cunug yar moodaaye iga soo horbaxay.
Anyway, hadda adeegaan aan wataa, gurigaygaan rabaa inaan tago. Biri waa shaqaynayaa, 8 subaxnimaa shaqo galaya, 18 galabnimaa ka baxaa la dhahay, laakiin insha Allah xilli horaan ka baxaya. Wiilkayga la ballansanahay. Muhiimaddu maaha shaqada, muhiimadduna maaha inaa maalinkaas aniga intaan soo shaqeeya aan lacag helo, bisha akoonku lacag iigu soo dhacdo. Muhiimaddu waxa waaye aragtida cunugayga, biidni Illaahi alkariim. Insha Allah isagana waa arki doonaa, isagana insha Allah waa arki doonaa. Waa soo baxaa, ballankaygii waxayga iska soo dhammaysanaa. Mise shaqadeeda ballan ma jiro beri. Shaqadeeda soo dhammaysanaa, haddana ballanka cunugayga aadaa, biidni Illaahi alkariim. Labada waa shaafta garayn karaa, waayo 18-ka galabnimo ama 6da galabnimoa laygu dhahaa shaqada ka baxee, 9-ka subaxnimaa gelee, 12-ka galabnimaa ka baxee. Cunugeygana waxaan la ballansanahay 12-ka agteeda. Ayaa idiin sheegaya ruufyaanadii joogo warka qaadayaana. No more war dambo layga qaado, no more war dambo layga qaado. I love you aan leeyahay kuwa ilmahayga heestaan, aad baan idin jeclahay, waa idin misgareeyay, xataa wejiyadiina oo xiise. No more ruufyaan dambe aniga war iga qaado yidhahda xabtaasaa laheed, xabtaa YouTube-kasaa lasoo fadhiisatay, xabsaa taas tiri, xabsaasaa tiri. Mar dambe baa jaalaa butadeeda dambe qaadmaysaan. Caytami laheedeena, ismarjin laheedeena, waxaa rabtaan sheegi lahaydeena, waxaa rabtaan dhihi lahaydeena, idinka idin taalaa. I don't care aan taagan aniga, ma fahanteen? Baashaala aan kala baashaalno, adduunkeenna aan kala galno, ma fahanteen? Xasan naagta halkaa fadhida waaye, ila adaygeeda intay soo adeegatay oo inta ishbaar ka soo baxday, New York soo hor fadhiisatay, shaqadii ka soo baxday, New Yorkee soo hor fadhiisatay. Wallaahi bilaahi talaa, xabsi xaraabo waaye yaa. Walaalayaalow, madowgoo dhan baa dhaqan xun, wallaahi bilaah. Gabar iyo cunuga isla socday, cunugeeda dhiigga caddaana ku jiro, caddaanay u dhashay. Odayga idin dhahaaya wiil yara u malaynaya naaga isla socday, naagta dukaan kale gashay. Odaygii gabadha iyo wiilkii yaraayo ag fariistay, waa ka guureen, xaggay tageen. Hadda meeshaan indhaha faganaya, qof kursi ku fadhiyaan maba ag fariisan kara, Ilaahay amarkiis. Wallahi isla weynna igama aha, laakiin maba ag fariisan karibo yaa. Anyway, waxaan idin leeyahay aniga hadda gurigayga rabaa inaan iska sii aado, adeegayga waa wataa, danayga khaaska ah qabsanaya. Aad iyo aad idiin salaamaya, aad iyo aadna waa idin jeclaa, waa idin misgareeyay. Inta wanaagsan, inta xunna bul Allah ka siiya adeer. Ciao. Meeshaanoo kalaa la iska fariista. Haddaan rabo birtayda adeega anoo jiidanaya, meeshaa kafeega fariisanaya, kafeeytaan dalbado waay, money stock, lacagta anaa iskale aan kafeega ku cabaayo. Mallkana xaafadda dhexdeeda waay, xaafadda dhexdeeda deganaa, dukaankan ka shaqeynaya oo yaqaana qoladan oo kafeega subax walba rooti wax ka qabsadaa iyo kafee markaa dukaan ka shaqeynaa. Adeegayta inta dhigto, koobkayga kafeegaa qabsado, kafeegayga iska cabo, xabriyanka baatiyada dheer oo wasaqda badan meelaha ka fiifiiriyo. Adhona nach Hause, gurigayga aadaa. Anyway, peace and love, ciao.